أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulqalam. Suuraddan la yidhahdo Suuratulqalamna waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Saddex mowduuc oo muhiim ayay ka hadlaysaa. Mowduuca koobaad waa mowduuc risaalada iyo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam sida uu rasuul u yahay, iyo radin la radinayo shubho ama arrin ay sheegeen gaalada oo ay Nabiga sal Allahu alay wasalam risaaladiisa ama fariinta loo soo dhiibay ay ku diideen. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa qiso la yidhahdo Asxaabuuljanna, dad beer iska lahaa oo beertoodii markii ay ka leexdeen sidii wanaagsanayd ee inay sadaqada ka bixiyaana kadib laga gubay, taas oo daliil u ah yani nicmada Ilaahay haddii lagu kufriyo oo loo mahad celin waa Ilaahay inay kala daadanayso. Iyo mowduuca ugu dambeeyo ah aakhirada iyo dhibaatooyinkeeda iyo waxa Ilaahay uu diyaariyey labada kooxoodba, muslimiinta iyo mujrimiinta. Suuraddu waxay aada ugu wareegaysaa oo aada uga hadlaysaa mowduuca sugitaanka Nabiga sala Allahu caleyh wasalam nabinimadkiisa oo ay gaaladu markaa diidanaayeen oo ay lahaayeen rasuul ma tihid, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Si arrintaasi loo macnaha beeniyo oo loo sugo inuu rasuul yahay ayay suuraddu in badan ayay ka hadlaysaa. Waxay soo qaadanaysaa oo kale suuraddu markay Nabiga sal Allahu alay wasalam rasuulnimadiisa iyo sharaftiisii iyo akhlaaqdiisii iyo markay caddayso kadib mujrimiinta mowqifka ay ka istaageen dacwada rasuulka iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey oo cadaab ah. Kadibna mithaal waxaa loogu soo qaadanaya kufaaru Maka kufrintii ay nicmada Ilaahay ku kufriyeen markii Nabiga lasoo saaray sal Allahu alay wasalam iyo abaarihii lagu riday. Tusaale waxaa loogu soo qaadanayaa ummad ka horreysay oo beer lahaan jirtay oo nicmadii Ilaahay intay ku kufriyeen beertii laga gubay. Kadib suuraddu waxay isbarbar dhigaysaa dadka wanaagsan iyo dadka aan wanaagsanayn, si marka qofku uu labadaasi u kala doorto. Waxay kaloo suuraddu soo qaadanaysaa qiyaamaha iyo shadaa'idda iyo dhibaatada ka dhici doonta iyo mowqifka ay mujrimiintu maalinkaas ay ka qaadan doonaan iyo xaalkooda siduu noqon doono. Waxay kusoo gabagaboobeysaa suuraddu Nabiga sal Allahu alay slam oo la amrahaya sabir, inuu u adkaysto waxyaabaha kasoo gaaraya faafinta diinta, oo uu tusaale loogu soo qaadanaya inuusan xanaaqin sidii uu Nabi Yuunus u xanaaqay oo kale, oo Nabi Yuunus markaasi uu qoomkiisa isaga tegay isagoo aan la idmin, kadibna uu malaygii u liqay iyo dhibkii uu maray. Marka inuu Nabigu sabro ilaa laga fasaxo oo loo idmo inuu hijroodana uusan bixin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay aan tafsiirka suuraddan ku bilaabaynaa. Alle Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim naxariista gaaraneed lahaa. Nuun, Allaahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa wuxuu ula jeeda nuunkaas waa xarafun ka mid a xuruuftii yani hijaa'iga ahee alif waxmaalaha la yidhaahdo nuun. Marka macnaha ay wadato Allaahu aclam. Waxayse ku tusaysaa Qur'aankan inuu un ka kooban yahay xuruuftaas alif waxmaalaha oo laisu geegeeyey, cid asaga oo kale keeni kartana inaysan jirin, ayadoo xuruuftii ay yaqaanaan. Marka isku rakibitaanka iyo Qur'aankan oo kale in laga dhigo inayna keeni karin waa mucjiskaas. Marka nuun ayaa laga bilaabay, waa xuruuftaase haddaad asagoo kale keeni kartaan bal keena intaad xuruufta isticmaashaan ayaa laleeyahay, mana keeni karaan. Marka nuun Allahu aclam bimuraadihi. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna, waxa ay qorayaan kuwa wax qora, malaa'igta iyo dadka iyo cid alle ciddii wax qorta waxa ay qorayaan ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Marka Ilahay wuxuu ku dhaaranaya qalinka iyo wax qoraalka. Waana qoraalku waa waxa insaanku uu kaga duwan yahay xoolaha, oo insaanka wixii gudihiisa ku jira, damiirkiisa wuxuu ku jira qoraal ayuu kusoo gudbinaya. Markuu qoro waxa gudihiisa ku jira ayuu banaanka uu soo dhigay. Xooluhu wax ma qoraan, ma hadlaan. Marka insaanka ayay arrintan khaas la tahay, iyaga ayaa wax qoraan. Malaa'igtuna way qoraan oo acmaasha dadka ayay qoraan. Marka qalin iyo wax qoritaan waa adawaadka waxbarashada wax lagu barto. Marka ahmiyada ay waxbarashadu leedahay ayay suuradduna caddaynaysaa, oo maadaama qalinka Ilaahay uu ku dhaartay qalinku inuuna sahlanayn. Ummaddii marka qalin intay qaadato wax barata ummad horumarsan ayay noqonaysaa. Qalinka ayaa wax walba yacni lagu hindisaa, xataa waxyaabaha khatarta oo maalan hubka waaweyn ee nuclearka la yidhaahdo iyo waxa lagu qoraayo ee lagu soo saarayo ee xeerarkiisa la isugu aadinayo waa qalin. Marka ciddii shaqadeedu ay qalin ay tahay oo waxbarasho ku dhex jirta oo qalin isticmaashahay, waxay haysataa wax weyn oo ay tahay inay Ilaahay ku aqoonsato, oo qalinkaas ay Ilaahay ugu dhowaato oo wax khayr ah inay ku qortaan. Ilahay wuxuu ku dhaartay qalinka iyo wixii lagu qoro. Waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa yasduruuna, waxa ay qoraayaan ayaan ku dhaartaye. Jawaabtii waata: maa anta, ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, bimajnuunin, mid waalan ma tihid, rasuulka Ilaahayow. Gaalada waxay yidhaahdeen: wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuunun. Ka qur-aanka lagu soo dejiyeyow, waad waalan tahay ayaa la yidhi. Marka waali xaggay nabiga ka soo gaaree? Waali uma dhowo, shaqana kuma leh. Nicmada la sheegayana waa islaamka, ma aha adduunye inuu nabigu haystay. Maanta binicmati rabbika, nicmada rabbiga, yacni qur'aanku in badan wuxuu islaamka yacni uu ka dhigayaa, wuuna yahay inuu nicmo yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Markii la nicmadeed ayaa idinku dhammaystiray, yacni diinta ayaan idin dhammaystiray, taas ayaa nicmo ah. Waman yubaddil nicmata allaahi min bacdi maa jaa'athu, qofkii bedela nicmada Ilaahay markay u timid kadib, yani waa iimaanka qofkii bedelo gaalnimo ku bedela. Alam tara ila aladiina badaluu nicmata allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Marka islaamnimo ruuxuu Ilaahay siiye, nicmo ayuu siiyey. Marka nabiga sal alla alay slam intaan qur-aankan lagu soo dejinin waxay u yaqaaneen assaadiqu alamiin. Waxyaabaha mashaakilaadkooda la soo gudboonood ay xallin waayaan ayay ula imaan jireen si uu ugu xalliyo. Hadda markii qur-aan lagu soo dejiyey oo waxyi Ilaahay uu ku soo degay oo qur-aan asagoo kale aan la arkin uu keenay, yaa waxay yidhahdeen waad waalan tahay. Marka meesha waalimo taalle eh, nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo nabinimo iyo islaamnimo iyo diin ah ayaad haysataa. Arrintaasna kuma waalid oo tu kuu soo jiidaysa ama kuu keentay waalli ma ahe, ayaga ayaa waxaas iska mala awaalay, wax jirana ma aha. Marka maa anta, ma tihid nabiyow, binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa, bimajnuunin, mid ku waalan ma tihid oo qur'aankan kugu soo degay sababtiisa waali kuguma dhicinoo ma waalid. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajri ayaa kuu sugnaaday iyo thawaab oo hayra mamnuunin, kii la gooyey hayrkiisa ah, ajri aan dhammaanaynin ayaad leedahay, adduun iyo aakharaba ajri ayaa kuu socda. Wa inna laka la ajran, ajri ayaa kuu sugnaaday oo hayra mamnuunin, hayra maqduucin, kii la gooyey hayrkiisa ah ayaa kuu sugnaaday. Nicmadan Ilaahay kugu soo dejiyo islaamka ah, haysashada aad haysanayso, faafinta aad faafinayso, ku dhaqanka aad ku dhaqmaysid, waxaa kaaga socda ajir aan dhammaad lahayn. Cid walba oo qur'aankaas nicmada Ilaahay la noolaatana sidaasoo kale unbay ajir u helaysaa. Meesha ajirka laga helo waa qur'aankan oo la akhriyo, Ilaahay lagu caabudo, salaad lagu tukado, islaamka lagu camalfalo, manhaj oo nolosha laga dhigto, ajir ayaa marka laga helayaa. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, laajran ayaa kuu sugnaaday, ajir oo hayra mamnuunin, mid la gooye hayrkiisa ah. Wa innaka adigu nabiyow la calaa khuluqin, akhlaaq korkeeda, cadiimin oo weyn ayaad ku sugan tahay. Waa ammaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga ammaanaayo oo la yidhi: nabiyow adiga, wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad korkeed, akhlaaq korkeed, cadiimin oo weyn ayaad ku sugan tahay. Akhlaaqdiisa nabiga sal ly slam waxaa ka mid ahaa aqoonta cilmiga iyo xilmiga, dulqaadka, xishood badnida, cibaado badnida, deeqsinimada, sabirka, mahadcelinta, tawaaduca, zuhdiga, naxariista, dhimrinta, xusnulmucaasharati waalaadaab, habla dhaqanka dadka iyo akhlaaq badan oo nabiga u lahaa oon la soo koobi karin. Markaasaa nin shaacir oo nabiga ammaanaya wuxuu yidhi: haddii Ilaahayba uu nabiga ammaanay wixii uu mutaysnaana uu ku ammaanay, dadka ammaanaya maxayba ka gaari karaanba? Yani ammaan Ilaahay baabuu dhameeyey. Yani si kasta oo loo ammaano oo dadku ay u ammaanaan, ammaanta Ilaahay uu ammaanay lama gaari karo. Marka nabigu ammaan ayuu mudan yahay, ammaantiisuna way bannaan tahay oo waa la ammaani karaa. Waxaa uun la diidayaa, sida culimmadeenna o dhan ay wada dheheen, in sida kirishtaanka oo kale nabigooda ay u dheheen Ilaahay ayuu yahay ama waa wiilkii Ilaahay, in sidaas oo kale un la gaarsiiyo ayaan la ogolayn. Laakiin intii ka soo hartay oo ah nabigu sidaasuu ahaa, iftiin ayuu ahaa, qorax ayuu ahaa, dayaxoo kaluu ahaa, wuu qurux badnaa, wuu akhlaaq fiicnaa. Ammaantaas iyada ah waa ammaan bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba ammaanaya. Marka sidaas ayay mu'miniintuna way ammaani karaan, mana dhammayn karaan ammaanta nabiga, oo ammaan lasoo dhammayn karo oo intaasay ku ekaatay la dhihi karo ma aha. Ilaahay ayaa ammaanay nabiga. Wa innaka adigu nabiyow la calaa khuluqin, dabeecad korkeed, akhlaaq korkeed, cadiimin oo weyn ayaad ku sugan tahay. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum, midkiinnii ah, almaftuunu, kan waalan. Waad arki doontaa, ayaguna way arki doonaan. Hadda soo kuma ay leh adiga ayaa waalan, soo kuma leh.
Waxay ogaan doonaan cidda waalani inay tahay ciddii fahmi weyday wixii loo abuuray, diintii loo soo dejiyey qaadan weysay. Waalida xaqiiqiga halkaa ayay jirtaa. Laakiin adiga oo Qur-aan uu kugu soo degay oo waxyi uu kugu soo degay oo Ilaahay uu ku soo diray, in aad arrintaasi waali aad ku tahay, arrinkaasi ma jireen. Maalmaha idinkala bixin doonee iska sabir, hadalkoodana u dulqaado. Way arki doonaan cidda waalan inaad adiga tahay inay ayaga yihiin, maalmaha ayaa sheegi doone. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum, midkiinnii ah, almaftuunu, kan la fidneeyey, yacni kan oo shaydaan uu taabtay oo yacni waalan oo fidnaysan oo maskaxdiisa isku dhex yaacday cidda ay tahay waad arki doontaan, ayaguna way arki doonaan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu og biman dalla, qofkii dhumay, can sabiilihi, waddadiisa qofkii garab marsan Ilaahay wuu og yahay. Wa huwa asaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan Ilaahay waa uu og yahay. Yacni gaalada ayagoo gaala ah oo risaaladii Ilaahay diiday oo nabigii ku kufriyey oo waaxidnimada Ilaahay diideen, yaa haddana waxay isu haystaan dadka xaqa ku taagan inay ayaga ay yihiin, leanna shaydaan ayaa u qurxiyay baatilka. Afaman zuyina lahu suu camalihi fa ra'aahu xasanan, yacni qofkaasoo kale ka warranay qof xumaatada intii loo qurxiyey u arkay wixii inay fiican yihiin, baatilka ayaa la wanaagsan, markaasay baatilkii difaacayaan oo baatilka difaacay difaacayaan daraaddii ayay dadka wax u yeelaynayaan. Marka kuwaasi iyo adiga oo rasuul Ilaahay ah, yacni cidda hanuunka ku taagani Ilaahay wuu ogyahay, waana adiga. Laakiin ayagu waxay isu haystaan inay ayagu sax ku taagan yihiin. Ilaahay ayaa og cidda saxda ku taagan, waana adiga rasuulka Ilaahayow. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa aclamu og biman dalla, qofkii baadiyoobay, can sabiilihi, jidkiisa ka dhumay. Wa huwa asaga ayaa aclamu og bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna asaga ayaa og. Falaa tudic, ha adiicin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey warkooda ha yeelin. Falaa tudic, ha adiicin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, madaxda kufaaru Quraysh warkooda ha yeelin. Maxaa yeelay xaqii ayay beeniyeen. Ruux diintii Islaamka iyo xaqii Ilaahay uu soo dejiyey aan ku soconinna warkiisa si loo qaata male. Qofku wuxuu ku fiican yahay markuu madax yahay oo warkiisa lagu qaadan karaa marka uu dadka u sheegaayo waddada fiican oo Qur'aanku ogol yahay oo khayrka ah, laakiin munkar iyo macsiyo iyo xumaan laga yeeli maayo. Falaa tudic, marka ha adiicin, almukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ha adiicin, warkooda ha maqlin. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladu, low tudhinu, inaad soo dabacdid, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay soo dabcaan. Markii muddo uu siraac uu socday oo Nabiga sal Allahu alay slam uu dadka ugu yeeraayo in Ilaahay keligii la caabudo, kuwaasna ay difaac ku jiraan oo leeyihiin sanamkii aad intaas sana soo caabudi jirteen ha ka tegina, oo Kacbada hareeraheeda ay asnaam u qoqotomaan ilaa 360 sanam ay meesha ku yaalaan, ayaa muddo marka arrintii socotay oo cadaadiisi ay muslimiintii ka badiyeen oo ay waxba ka qaadi waayeen, oo muslimiinta markii la cadaadiyaba ay sii badanayaan, iimaanku uu sii ziyaadayo, dad horle ay diinta soo galaayaan, yo waxayna xeeladda si kale aan u dhigno. Markaas waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, bal ka waran haddii ilaahyada annaga aan caabudayno aad nala caabudid, annagana aan sidoo kale Ilaah aad caabudaysid aan kula caabudno, oo kolba dhinaca aan isu raacraacno, arrintaas iyada ah ka warran, oo meel dhexa aan isugu imaano, oo siraacan iyo legdankan iyo xarigjiidkan intaan iska dayno, dad wada socda aan noqonno, oo marna asnaamta aad nala caabudid, marna aan Ilaahaaga kula caabudno, oo aan isku darsanno waxa aan haysanno, arrintaas ayadaa ka warran. Markaasuu Ilaahay ayadan soo dejiyey oo Ilaahay uu leeyahay: wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad soo dabacdo oo tawxiidka aad haysato iyo diinta aad haysatid aad ka soo dabacdo, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay soo dabcaan oo cadaadiska idinka daayaan, oo sanamkooda markaad la caabudaan ay dhahaan: war dadkan isku mid baabanahae, iska daaya. Marka haddii gaaladu ay fursadaas oo kale helaan oo dadka qaarkiis ay ku qanciyaan aan wax isku darsanno oo yacni mabaadi'diina ka soo tanaasulo oo mabaadi'da annago aan haysanno iyo kuwan inta isku darno wax isku dhex qas ah aan ka soo dhex bixinno, sidaas way jecel yihiin. Laakiin waxay necab yihiin ruuxa mabda'ga leh ee sabaadka iyo sugnaanshaha leh ee mabaadi'diisa aan marna laga leexin karaynin, kaasay marka necab yihiin oy dhahaan kani wax lala dhaqmi kara ma aha. Qofka laakiin hayraaca oo maalinba dhinac ay u gediyaan, kaas waa ay jecel yihiin mu'miniinta. Marka saasaa looga digayaa inay noqdaan dad sidii kubaddii oo kale lagu ciyaaro oo maalinba dhinac loo tuuro. Waxaa rabaa dadka muslimiinta ahi mabaadi'dooda iyo diintooda inay u madax bannaanaadaan, ayagu ay haystaan oo ayna ka yeelin Waxbaan isku darsanaynaa gaalada oo aan isu soo dhadhowaano oo soo dabca, annaguna waan soo dabcaynaaye. Maxaa laga soo dabci? Yani innaga mabaadi'deena waa mabaadi' sugan oo Ilaahay waaxidnimadiisa, Qur'aankan xaqnimadkiisa, rasuulka risaalada oo Ilahay uu kusoo dejiyey rasuulnimadkiisa, mabaadi'deena waa inoo caddahay. Ciddii sidaa inagu waafaqdana waan ogolnahay, ciddii aan inagu waafaqinna gaalnimadeeda hadday iska haysato dhibka inaga daysana, gaalnimadooda ha iska haysan, iyagaa la cadaabayaa. Laakiin waxaan marna la yeelaynin inay iyaguna gaalo ahaadaan, haddana ay kuu diidaan Qur'aankaagii iyo diintaadii inaad ku dhaqanto, oo ay ku dhahaan kaa iska dhaaf, hadda laguma dhaqmi karo, ee mid kale oo dhexdhexaada innagaa samaysanayne, meel dhexaan isugu imaano. Taas lama yeelaayo, ha ka yeelinaale. Falaa tudic almukadibiin, kuwa xaqa beeniyey warkooda ha yeelin. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, inaad soo dabacdo, oo fa yudhinuuna, ayaguna ay soo dabcaan. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Aayadahan soo socda waxay ku saabsan yihiin oo ay ka hadlaayaan ninkii la dhihi jiray Alwaliid bin Mugiira, oo nin runtii aad u dhibaato badan ah, oo Nabiga sal Allahu alay slam aad u dhibay, oo diinta aad uga hor yimid, oo yani akhlaaqdiisu ay aad u xumayd. Kaas ayaa marka tilmaamo uu leeyahay ayaa la caddeeyey. Waxaa li walaa tudic, ha adiicin, warkiisa ha maqlin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo dulaysan. Waa Alwaliid bin Mugiira, dhaar uu dhaar badnaa, waa mid dulli oon qiimo aan lahayn. Marka walaa tudic, ha adiicin, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo ihaanaysan, hamaazin, xam badan, mashaa'in, socosho badan, binamiimin, dad isku dirid. Nin sidaas dhaqankiisu u yahay oo dadka wax ka sheega oo xam badan, warkiisa ha dhegaysanin. Hamaazin, mid xam badan oo mashaa'in, socosho badan, binamiimin, dad isku dirid, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka reebid badan, muctadin, xadgudub badan oo ahiimin, dembi badan, kaas warkiisa ha yeelin. Tilmaamo xun ayaa la isu raaciyey. Waa nin waxaa lii dhaar badan oo dulli ah oo xam badan oo dad isku dir badan oo khayr nacayb iyo khayr reebid ku sifoobay, muctadin, xadgudub badan oo ahiimin, dembi badan, kaas warkiisa ha yeelin. Cutullin, qalbi adag, bacda daalika, intaas kadibna, zaniimin, hayru sharci ah, oo dhalashada uu dhashayba aan sax ayna ahayn. Zaniim asalka waxaa la yidhahdaa kolan ayaa la yidhahdaa. Kolan, kolantu waxay tahay yacni ariga mararka qaarkood waxaa ka soo baxa meeshan, maalan garka hoostiisa ariga yaa laba farood oo yar yar ah oo kolmo la yidhaahdo ayaa ka soo baxa. Kolantaasi jidhka way ku dhegan tahay, laakiin bannaanka ayay usoo baxsan tahay. Ninkani Quraysh wuu sheegtaa ma ogi, Quraysh ma aha, wuu ku dhegan yahay. Marka waa lasiiq, wuu ku dhegan yahay, ee asalkiisu Quraysh ma aha, kamana soo jeedo. Sababta oo yani saas uu ku noqdayna, yani zaniimka loogu cabirayna, waxaa la yidhi markii aayadahan ay soo degeen yaa wuxuu yidhi Waliid bin Muqiira hooyadiis wuxuu ku yidhi: Maxamed wuxuu igu tilmaamayaa 9 tilmaamood, dhammaantood markaan fiiriyo way iga muuqdaan oo waan ku sifaysanahay. Midda sagaalaad ma ogiye, middaas oo zaniimka ah anuu ma ogi inaan khayru sharci ku dhashay oo aabbahay uusan i dhalin oo ilmo meel kale laga keenay ama nin kale in oo dhalay oo kan la iigu abtiriyey. Hooyadii wuxuu ku yidhi: adun baa garan kara, anu ma garan karo. Haddaadan runta maanta ii sheegin meesha aan ka soo jeedo, seef ayaan madaxa kaaga dhufanayaa. Markaas waxay ku tiri: aabbaha wuxuu ahaa nin ciniin ah, nin raganimo aan lahayn ayuu ahaa, ma uusan awoodin yani haweenka iyo wax ku saabsan tabar muusan u haynin inuu u tago. Markaasaa aabbaha maadaama uu sidaas ahaa, maal badan na wuu lahaa, waxaan ka cabsaday haddii uu sidaan yani ku tago maalkan cid dhaxasho in la waayo. Markaasaa mid ka mida kuwa oo xoolaha u raaca aabbaha, kan hadda lagaaga dhigo oo xoolaha raaca, ayaan isu dhiibay, markaasaan uuraystay. Marka ninkaas xoolo jirka ah ayaa ku dhalay, ee kan hadda lagugu abtiriyey ma aad yani kumuusan dhalin. Marka waa zaniimkaas waay macnaha. Marka ninka saas wax dhibaatada ugu dhibaato badan u geysanaya nabiga waa nin dhaqankiisa uu saas yahay. Marka ku noocaas ah oo zaniim ah, yani ha isku yani warkiisa ha maqlin. Yani cutullin bacda dalika, intaas kadibna madax adag oo qalbi adag oo zaniimin hayru sharci ku dhashay oo zino ku dhashay oo aabbihiisa loogu abtiriyey un maogi uusan dhalin, kaas warkiisa ha maqlin. An kaana, inuu ahaaday, yani dhibka waxaa ka keenaaya iyo isla weynankan waxaa ka keenaaya, an kaana, inuu ahaaday, daa maalin, maal mid u saaxiib ah, iyo wa baniina, iyo wiilal. Marka maalna wuu lahaa, wiilal badanna wuu lahaa Alwaliid bin Mugiira. Marka maalkaas iyo wiilashaas yaa kibirka ku xambaaraya. An kaana, inuu ahaaday, daa maalin, mid maal u saaxiib ah, iyo wa baniina, wiilal. Idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi, korkiisa, aayaatuna, aayaadka annaga haddii lagu akhriyo, qaala, wuxuu dhahayaa, Asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheekadoodii beenta ahayd oo lasoo ururiyey ayaad meesha ku haysaan. Qur'aanka Ilahay markii lagu akhriyo, meesha uu dhihi lahaa waa kitaab Ilaahay uu soo dejiyo, xagga Ilaahay ka imaaday oo rasuul lagu soo dejiyey, wuxuu leeyahay sheeke xariir meelaha laga soo aruuriyey oo ummadihii hore qisooyinkoodii ah ayaad nagu dul akhrinaysaan oo naleedihin Ilaahay baa soo dejiyey. Idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi korkiisa, aayaatuna, aayaadka annaga haddii lagu akhriyo, qaala wuxuu dhahayaa asaatiiru alawaliina, kuwii hore beentooda ayuu ahaaday waxaan aad nagu akhrinaysaan. Sanasimuhu, waxaan ka calaamadayn doonaa, cala alkhurduumi, sanka korkiisa ayaan calaamad kaga dhufan doonaa. Khurduum asalkiisa waxaa la yidhaahdaa faanta maroodiga iyo faanta doofaarka iyo ayaa khurduum la yidhaahdaa. Insaanku faan male, wuxuu leeyahay insaanku al-anf, san ayuu leeyahay. Sankiisa waxaa laga cabiray sidii faanta doofaarka oo kale ama faanta maroodiga oo kale si loo ihaaneeyo. Kan saas isu kibrinaaya taariikhdiisu meesha ay ku dhammaan doonto waxay noqon doontaa sanka calaamad in laga saaro. Sidii bayna noqotay oo dagaalkii Beder ee ugu horreeyey muslimiinta iyo gaalada dhex mara dadkii lagu dilay ayuu Alwaliid bin Muqiira ku jiraa. Weliba sanka meeshii Qur-aanku uu tilmaamay ayaa seefta looga dhuftay. Marka sanasimuhu, waxaan ka calaamadayn doonaa, cala alkhurduumi, sanka korkiisa ayaan ka calaamadaynaynaa oo calaamad aan kaga muujinaynaa. Innaa balownaahum, innaa anagu balownaahum, waan imtixaanay kuwan ree Mako, kamaa balownaa, saan u imtixaanay oo kale, asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii. Ree Mako nicmo ayuu Ilaahay siiyey. Nabiga intuusan imaaninna waxay ku badbaadi jireen. Qisadii markay dhacday asxaabulfiilka ayaa waxaa lii dadkan xaramkay degan yihiine looma dhowaan karee, maalkooda iyo naftooda hala badbaadiyo. Sidaasay Carabta iswada dagaasha ayagu kumayna jirine xoolahooda marna Shaam ayay la aadi jireen, marna Yaman ayay la aadi jireen, ganacsi iyo barwaaqo ayay ku haysteen. Waa ahlulxaram, iska dhaafa ayaa la dhihi jiray. Nabiga markii lasoo saaray, meeshii la rabay inay nabiga haddana intay rumeeyaan, nabigaas nicmada uu yahay haddana ay kusii badbaadaan, ayay nabigii beeniyeen. Markay nabigii beeniyeen, nabigu wuu habaaray. Wuxuu ihi: Ilaahayow, abaarihii Nebi Yuusuf xilligiisii qoomkiisii aad ku riday oo kale kuwana ku rid. Abaarihii ayaa ku dhacay. Marka Qurayshi waxay la mid noqotay dad beer lahaan jiray oo barwaaqaysnaan jiray oo nicmadii Ilaahay ku shukrin waayey oo beertii laga gubay oo kale ayay noqdeen. Nicmuu Ilaahay siiyey, xaramkuu dejiyey, rasuul buu usoo diray, rasuulkii ayay beeniyeen, markaasay abaaro ayay galeen. Innaa balownaahum, waan imtixaanay, kamaa balownaa, saanu imtixaanay oo kale, asxaaba aljannati, beerta asxaabteeda. Id waqti aqsamuu, ay dhaarteen, layasrimunnaha, goostaan oo goostaan, musbixiina, waa berigii, walaa yastafnuuna, istithnaana kama soo reebayaanoo macnaa ma dhahayaan beertaan goosanaynaa waa haddii Ilaahay uu yidhaahdo, kuma daraayaan. Beerta waan goosanaynaa unbay dhahayaan. Asxaabuljannahani waxay ahaayeen ayaa layidhi dad ayay ahaayeen oo aabbahood ayaa wuxuu ahaa nin fiican, beer ayuu lahaan jiray. Beerta ayuu saddex u kala qaybiyaa. Qayb beertuu ku hagaajiya oo dib ugu celiyaa, qaybna carruurtiisuu biil uga dhigaa, qaybna masaakiinta ayuu siiyaa. Markuu geeriyooday waxay dhaheen qaybta masaakiinta la siiyo waa xoolo inaga khasaarae, yaynaan siinin oo aynu ka dhigno laba qaybood, qayb beerta dib loo geliyo iyo qayb inagu aan qaadano un, qaybtii saddexaad ee masaakiinta aan diidno. Markii beerta intay u bislaatay ay go'aankaas gaareen, ayay sidii ay ku tashteen iyo arrintu meesha ay martay ayuu Qur-aanku inooga hadlaayaa. Marka waxaa id waqti aqsamu, ay dhaarteen, habeenkii ayay shireen, waxay ku dhaarteen layasrimunnaha, goostaan oo goostaan beerta, musbixiina, subaxdii marka la gaaro, berri subax ayaan beerta soo goosanaynaa ayay isku dhaarsadeen. Walaa yastafnuun, istitna lama imaanayano, ma dhahayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Leanna waxaa rabaa berri waxaasaan samayn haddaad tidhahdo inaad tidhahdo waa hadduu Ilaahay ogolaado. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allahu. Marka istitnuhu waa ilaa an yashaa Allahudi. Marka ilaa an yashaa Allahu mayna dhahaynin. Walaa yastafnuun, mayna ka soo reebaynin go'aanka ay qaateen oo ah inay beerta goosanayaan, hadduu Ilaahay yidhahdo kumayna daraynin. Markaas habeenkii meesha ay ku shiraayeenba, inta ay guryahooda hortooda fadhiyeen, ay shir ay ku jiraanba, beertan ay leeyihiin berri baan goosanaynaa. Fa daafa, waxaa dawaafay, calayha, korkeeda, daa'ifun, aafo, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wahum ayaga oo naa'imuuna, hurda, ayay beertii gubatay. Ilahay baa aafo kusoo diray beertii, miraheedii iyo waxeedii oo dhanba eber ayaa laga dhigay. Fa daafa calayha, korkeeda waxaa dawaafay, waxaa wareegay, daa'ifun, wareege, musiibo wareegtay oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, wahum naa'imuuna, ayagoo hurda. Fa asbaxad, waxay noqotay, Kasariimi, meel bannaan oo kale ayay noqotay, gelgelin ayay noqotay. Gelgelin waxaa leedahay meesha xooluhu ay ku gadoomaan, geela iyo markii maalan dameeraha rarka laga furayo, meesha bannaan ee ciidda ah ee isku gedgediyaan, halkaasaa la yidhahdaa. Marka waxay noqotay sidii gelgelin oo kale ayay noqotay, meel bannaan oo kale ayay noqotay. Fa asbaxad, waxay noqotay, kasariimi, meel bannaan ayay noqotay. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, waa berigii, sidii ay isku ogaayeen markuu waaga baryey, way isu yeedhyeedheen oon guryaha intay hor istaageen: "War hebelow soo bax, hebelow soo bax, tooridii, mindidii soo qaad, yani dembiishii soo qaad, wixii qalabkii wax lagu guraayay soo qaad." Waaba dad diyaar garoobayaba. Maxay diyaar garoobayen? Maxaa ka horreeya? Bal aan aragna markay meesha tagaan. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, ayaga oo waa berisanaya, subaxdii ayay isu dhawaaqeen. Maxay leeyihiin? Aniqduu, kallaha, calaa xarsikum, beertiina ku kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa wax goosanaya haddaad tihiin, guryaha ku jirin ee soo baxa oo shaqaysta oo beerta goysmadeeda soo aada. Fandalaquu, way baxeen, wahum, ayaga oo yatakhaafatuuna, siraysanaya oo hadalka hoos u dhigaaya. Way baxeen ayaga oo si tartiiba isula hadlaaya. Waxay isula hadlaayeen tartiibta, waxay ka cabsanayaan yani masaakiintii isku xaafadda ay ahaayeen markay arkaan kuwan oo beertii usii socda inay masaakiintu soo raacaan oo beerta wax naga siiya ay dhahaan ay ka cabsanayaan. Marka si ayna masaakiintu u dareemin, si tartiiba ayay hoosta isaga taabanayaan. Fandalaquu, way baxeen, wahum, ayagoo yatakhaafatuuna, ishoos isugu siraysanaya. Maxay leeyihiin? Anlaa yadkhulannahaa, yuusan soo gelin, yuusan idiin soo gelin beerta, alyawma, maanta, calaykum, korkiina, miskiinun, miskiin waa inuusan beerta maanta soo gelin. Socda, beerta soo goosta, masaakiinta soo ma aha, waa in la eriyo, waa in la fogeeyo. Mid ka mid a hadduu yimaado beerta agteedana, waa in la soo garaaco oo dib loo soo celiyo. Ruux masaakiinta ka mid a beerta gudaheeda waa inaan lagu arkin. Go'aankaas ayay qaateen. Anlaa yadkhulannaha alyawma, maanta inuusan idiin soo gelin, calaykum, korkiina, miskiinun, miskiin. Waqadow, way kallaheen, calaa xardin, go'aan korkii ayay ku kallaheen, qaadiriina, ayagoo kara sida iska dhigaayaan. Go'aan oo ah beerta in lasoo goosto, masaakiintan aan waxba laga siinin ayay ku kallaheen oo beertii ayay usii socdaan. Laakiin markay beerta tagaan, maxay la kulmi doonaan? Xaalkuse waa sidee? Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.